Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cuna karinta iyo weliba madbaxa Guryo Bila iyo weliba macalin Ayaan iyo sidoo kale TV-ga caalamiga SBC Somali TV, xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Ayaan kusoo dhawow. Maanta maxaad inoo haysaa? Bal xiisada maanta iyo dabakhaad inoo haysa magaciisa.
Bismillaah Aasiyo, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda SBC. Waan ku faraxsanahay inaa maantana soo booqateen, annagoo maanta qaybo ka mid ah cunooyinkii aan dadka bari jirnay ku dhex jirna. Wiig walba waxaan qaadanaa cunooyin kala duwan. Sida hadda kuu muuqata, halkan waxaa noogu diyaarsan cunooyin aada u diyaarsan oo aan soo diyaarinay. Waxaana ka sameyn doonaa hal cuno oo lagu magacaabo pizza roll ama pizza wareeg haddaan Soomaali niraahno. Marka maanta insha Allah waxaan rabaa inay nagala faa'iideystaan ardayda iyo weliba dhammaan dadka aan fursadda u helin ama gabdhaha aan fursadda u helin inay yimaadaan xarunta Guryo Bila cunadan si ay guryahooda insha Allah uga faa'iideystaan.
Waxaan filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aynu xiisadeena maanta aynu furanayno insha Allah. Adaa inoo furaya, adigana macalimadana adigan kugu soo dhaweynaya Ayaan.
Waa mahadsantahay Aasiyo. Insha Allah, bismillaah. Marka horese Allah ayaan tala saaranaynaa. Casharkan waxaa la yihahdaa pizza wareeg. Pizza wareeg marka aan sameynayno waxaan u baahannahay intan shay ee halkan saaran. Halkan waxaa ku jirta kaarooto oo aan u jarnay si murabac ah, dan haddana waan shiilnay. Halkana waxaa ku jira cheese la yiraahdo mozzarella oo ah cheese-ka cad. Cheese-kan markay gabadhu sameysanayso waxaa laga yaabaa inuu hadhow ku adkaado. Waxa ay bacdan ayaa laga saaraa, waxaana lagu hoolaa birta tan. Kan waxaa ku jiro cheese la yiraahdo Kraft, isagana daasadan ayaa laga saaraa oo maaragtay isna waa la hoolay. Halkan waxaa ku jira kalluun. Sometimes qofku wuxuu ka dhigan karaa digaag hadduu rabo ama hilib kale, laakiin anigu maanta waxaan ku diyaarinay casharkan kalluun baan ku diyaarinay. Halkan waxaa ku jira barbaroonigii iyo kamsartii iyo basbaaskii. Halkan waxaa ku jira yaanyadii oo dhowr kalar ah oo si hadhow cunadan quruxdeeda ay usoo saarto, dhadhankii iyo macaankana ka qayb qaadanaysa. Marka intaas aan diyaarsanay kadib ayaan waxaan sameysanaynaa burkii ama cajiinkii aan ka sameyn lahayn biitsada ayaan qasanaynaa. Halkan waxaan ka diyaarinaynaa burkii aan ka sameyn lahayn pizza roll. Biitsooyinka noocyo badan ayay u kala baxaan. Noocani waa biitso aada casri u ah, haddana ah biitsooyinka u dambeeya adduunka laga isticmaalo. Waxaan ku shubayaa halkan 2 galaas oo bur ah. Wuxuu u dhigmaa, waa daqiiqdeeni caadiga ahayd. Wuxuu u dhigmaa burkani nus kiilo bur ah. Nus kiilada burka ayaa waxaan ku darayaa 5 qaado oo saliid ah. 5 qaado oo saliid ayaan ku darayaa marka u horeysa. 5 qaado oo saliid ayaan ku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Qaadadani waxay u dhigantaa qaadadeena caadiga ah ayay cabirka uga dhigantaa. Waxaan ku daray marka 2 qaado oo sokor ah. Waxaan ku darayaa in yaroo cusbo ah, cusbo yaroo shiidan baan ku darayaa. Kadib waxaan ku daraynaa fixiso ama leebito oo 2 qaado ah. Waxaan kaloo ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Hal xabo ukun ayaan ku darayaa. Intaa markaan isku darno, halkan waxaa inoogu jira 2 galaas oo bur ah oo u dhigma nus kiilo bur ah iyo 2 qaado leebita ah, 2 qaado sokora, 5 qaado oo saliidda caadiga ee cuntada ah iyo xabad ukun ah. Burka markuu sida noogu fiican isku dhexgalo oo uu isku noqdo bur naacim ah ee noo xashan ayaan waxaanu saaraynaa muddo 10 daqiiqo ah. Waxaynu ku xiraynaa bacdii burka. Then bacdii burkaynu ku xiraynaa si ay noogu fixiso.
15 daqiiqo ayaynu dhiganaynaa. Markuu inoo faxo kadib ayaynu insha Allah alaabtii kale ku samayn doonaa oo aan diyaarin doonaa. Burkeeni wuu inoo faxay. Bacdi muddo 10 daqiiqo ilaa uu badnaa 15 daqiiqo kadib ayaynu waxaan sameynaynaa inaanu fidino. Burkan waxaa loo fidiyaa si mustadiil ah. Dabcan miiskani waa miiskaan cuntada ku karinaynay. Halkana waxaan ugu talagalnay in aanu isticmaalno fidintii iyo ool iyo markii waxaan ku jaranayno waxoo dhan wuu noo qabtaa. Mustadiilna wuu yahay oo cabir dheer oo burkan iyo burarka oo dhan u qalma, waayo haddaynu qori yar oo kimis ah samayno burar badan ma fidin karno, noocyo badan. Marka noocan ayaa ugu fiican. Dabcan adigu haddii aad guriga joogtid oo kale kaaga yar burkaad yaraysan doontaa, laakiin anagu hadda waxaan sameynaynaa mid mustadiil ah oo dheer. Miiskan ayaanu ku fidinaynaa. Bur yar ayaad ku daadsanaysaa meesha aan rabno inaan ku fidino. Kadibna burkii oo inoo faxay ayaynu soo qaadanaynaa. Burkan wuxuu inoo faxsanaa muddada aynu sheegnay oo ah 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ugu badnaan. Hadda 10 daqiiqo aynu sugnay. Waa mustadiil, ma aha wax si wareeg uma fidinaysid, waxaad u fidinaysaa si dheer. Dabcan biitsada aadka loo yaqaano waxaa loo fidiyaa ama biitsa heedda loo yaqaano si wareeg ah. Tan laakiin way ka duwan tahay aasi, waxaa loo fidiyaa si dheer, ha mustadiil ah. Yar baan ballac siinaynaa, in yar baan ballac siinaynaa, aan aadna u ballaarnayn oo murabac inuu kaa noqdo lama rabo, laakiin wax yaroo waasaca. Jurmiga burkana waxaan ka dhigaynaa mid khafiif ah, waayo wuu isku laalaabmi doonaa burkan. Maadaama uu isku laabmayo, haddaad cuslaysid wuxuu kaa noqonayaa hadhow bur culus oo fadhiya salka. Marka burkan waxaan u fidinaynaa si khafiif ah, hadhowna markii la laabmo uu dhexda ka bislaan karo. Sidaa markaynu u fidino ayaynu waxaan soo qaadanaynaa kamiyaadkii aan diyaarsanay ee aan ugu talagalnay in aan burka ku samayno ama biitsadan ku samayno. Waxaan ku sameynaynaa marka u horeysa halkan waxaa inoogu jira hilibkii oo diyaarsan. Hilibkani waa kalluun, wuu shiilan yahay. Waxaan kusoo shiilay boqoraadkii ama xawaashyadii iyo cusbo yar, dan waan shiilay. Waa hilib macaan oo dhanaan aada u macaan leh. Haa, buu ka dhigan karaa digaag buu ka dhigan karaa, hilibka ariga oo uu maaragtay soo shiilay buu ka dhigi karaa oo bisil. Qof walba hilibkuu doonuu gelin karaa halkan. Bilaa lafa ahaa kalluunka aslan waa inuusan laf lahaanin. Waxaad u dhigaysaa sidaa quruxda badan, waxaadna banaynaysaa meelo aad wax kale ka gelin doontid, waayo hilibka keliya ma gelinayno. Hilibkii markaan ku dhammayno waxaan soo qaadanaynaa oo halkan inoogu diyaarsan iyaduna.
Hilibka markaan ku dhammayno
Haye, hilibkii markaan sidaa ugu dhammayno ee aan banayno dariiqyo si aan qudradii kale u dhigno meelahan bannaan, ayaan waxaan soo qaadanaynaa halkan waxaa inoogu diyaarsan yaanyadii oo dhowr midab ah.
Dabcan sida ujeedid waa yaanyada sabalsaanta loo yaqaano. Tani waa cagaar, tanna waa gaduud. Waxayna sameynaysaa hadhow, ha hadhow waa ama qaarac sida u taqaanid. Hadhow waxay sameynaysaa yacni midabo kala duwan bay noqonayaan oo aada indhaha ugu roon. Waayo waxaan sameynayno cuntadani waa quruxduna waa ka qayb, ma ka fiirinayno oo keliya dhadhanka.
Soo jiidashada inay leedahay.
Haa, dee Soomaalida waxay tirahdaa wixii araggiisu ku deeqo ayaa oontiisu ku deeqdaa. Haa, marka koowaad qofku indhuhu ka qancaa. Marka cunadii quruxdii waa qaybta koowaad bay ka tahay. Si siman ayaad iyadana u dhigaysaa oo teelteel ah oo isugu xigta midabadii. Markaan yaanyadii ku dhammayno, waxaan rabaa steebkaas inaan ku soconno. Waxaynu ku bilaabi doonaa, ku xigi doona kaaroodkii. Halkan waxaa ku jira kaarood aan jarnay kadibna aan yaryaraynay.
Isagana qaabka mustadiilka loo
Haa, sidii oo kale loo jaray. Waa kaarooto dan haddana waan yaryaraynay, wayna shiilan tahay. Haa, dheecaanka waad ka reebaysaa, isagoo qalalan ayaan saaraynaa, ku daadinaynaa. Waana dee macaan iyo nafaqo, waana qurux badan yahay oo dee midab aada u qurxoon. Haa, midab qurux badan buu noqonayaa. Isagana aayar baan ku dhex daraynaa. Intaa markaynu dhammayno ayaa waxaynu soo qaadanaynaa halkan ku jira cagaarkii. Haddaba midabadii aan soo isticmaalnay waxay ahaayeen midabo kale, laakiin waxaa halkan aada ugu badan kamsartu aad bay u qurux badan tahay, carafna way siinaysaa. Barbaroonigii baa ku jira, basbaaskii qajiga ahaa, intuba waxay noqonayaan midab qurux badan oo haddana macaan. Dusha kore ayaad ka wada saaraysaa, hadhow midabka oo dhan bay soo saaraysaa. Markaan dhammaynay, inta waxaan ku dhammaynay wixii cunto ahaa, dan waxaa inoo haray waxaan oo dhan wax isku qaban lahaa. Waxaa inoo haray jiiskii. Jiisku wuxuu sameeyaa macaan iyo weliba cunadan oo dhan inuu isku qabto oo dee isku kooleeyo, kadibna macaankii iyo dhadhankii cunadan wuu soo saaraa. Halkan marka jiiskii caddaa hadayaan inii sharaxnay ee masareerada ahaa ayaa noogu jira. Jiiskan kan ayaa ka dhanaan, laakiin kani laftigiisu wuxuu aad uga qayb qaataa isku qabashada cunada. Waana jiisku waa cunooyinka faadka leh.
Waa laba nooc oo kala duwan.
Haa, waa laba nooc oo kala duwan, waayo dhadhankana wuu ku kala duwan yihiin.
Isla markaana wuxuu sameynaya inay kala jiidaan.
Haa, cuntadii inay jiidanto, isku dhegto, qudradii iyo burkii isqabsadaan ayuu sameynayaa. Waxaad moodaa biisadan inay biisada kale kana qurux badan tahay, kana tayo badan tahay oo wax badan baa ku jira. Kana waa jiiskii krafidka ahaa oo indaasada ka hoolnay, isna waynu u dambeysiineynaa. Biisadan aad bay u macaan tahay. Qof kasta oo qaatay ama sameeyey wuxuu kasoo bixiyaa commenti fiican, dadkuna aad bay uga wada heleen. Dan waxaan sameyneynaa afkii ayaanu soo laabaynaa, ma duubayno, waxaanu sameynaa si laab ah. Duubka iyo laabistu waa kala labo, waynu laabaynaa. Sidaa ayaanu ku wadaynaa, qayba mar ayaynu soo laabaynaa si ay cunadii gudaha u gasho. Haa, qudradii iyo wixii oo dhan gudahay gelayaan. Gudahay gelayaan. Markaan sidaa u diyaarino ayaan waxaan soo qaadanaynaa saxankii foornada lala gelin lahaa ayaynu soo qaadanaynaa. Isaga waxaynu marinaynaa, sida ujeedadu waa inuu dee wax qabsado iyo uusan lahayn, nadiif yahay. Kadibna saliid yar baad marinaysaa ama saliiddaa doontid, ay saliid ayaa marin kartaa, zubdaa marin kartaa, marka haa ayaad marin kartaa. Waxaad Samaynaysaa waa gacanta ayaad ku fidinaysaa xoogaa yaro inuu isdhex galo, adoo ka ilaalinayo inuu kaana dilaaco. Kadibna halkan waxaa inoogu qasan ukun inteeda jaalaha ah ama shaarka ukunta ayaa halkaa inoogu qasan. Dushaynu ka marinaynaa, waayo waxaan rabnaa inuu casaan qurux badan inoo soo baxo. Haa, waayo haddaan shayga ukuntaa la marin, burku wuxuu iska ahaadaa wax cadaati ah oo ma qurux badnaado. Ukuntaas ayaanu marinaynaa. Ukunta dusha unba ayaa laga marinayaa, gudaha lama ogolo halkan oo kale inay kaa gasho, waayo way kaa gubaysaa cuntadii.
Waa in laga taxadaraa marka.
Haa, waa in laga taxadaraa. Foornadaynu gelinaynaa, waynu dhammaynay saa inii muuqata. Kadib foornadaynu gelinaynaa muddo 15 daqiiqo ah. Waxaynu u daynaynaa dabka labada dhinacba waynu u shidaynaa foornada. Mana aha foorno sii kululaatay oo cunooyinka qayb ayaa waxay u baahan yihiin foornadu inay sii kululaato, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay markaad gelisid baad shidaysaa.
Fresh markaa la shido.
Haa, inuu markaa la shido 15-ka minid kadibna insha Allah waan arki doonaa wixii nooga soo baxa. Markaa waynu foornadii baynu gelinaynaa oo dabkii kor iyo hoos u shidnay. Kadibna waxaan u daynaynaa 15 minid. Insha Allah wax qurux badan ayaa inoo soo bixi doona. Bismillaah, waqtigii inoo dhacay aynu u qabanay. Haddana waxaan soo saaraynaa dabkii waxaynu gelinay insha Allah. Maasha Allah, markaasaa lown dahabiya oo aada u qurux badan bay noqotay. Bismillaah, Aasiyo waa ujeedaa halkan biidsada ayaa inoo soo baxday, midab aada u qurux badan way noo noqotay. Haa, aada bay u qurux badan tahay. Kadib waxaynu ku daraynaa dee ardadka sidii loo jari lahaa hadhow ama dhisaynkeedu kusoo bixi lahaa waynu jaraynaa.
Ayaanay kaamil bay waa ku
Haa, reer dhan baa ku cashayn kara habeenkii, waayo aada bay maaragtay u weyntay, waxaad ogeydna way ku jiraan. Marka aada ayay u anfacaysaa. Marka xabaddaa jaro iga jarba. Saas ayaynu jaraynaa. Intuu doono qofku la ekeysiisan karaa, iyada wuu yaro sii dhuudhuubi karaa. Kadibna waxaan kale ayaan ku diyaarinayaa taasaa cagaarkii iyo hilibkii iyo kulli. Markaasaa oo kamsartii iyo cagaarkii iyo hilibkii iyo jiiskii wixii oo dhan oo isku qabtay ayaa muuqanaya. Dharna kana dee maasha Allah isla arki doonaa, aad ayay u macaan tahay. Markaasa maasha Allah iyadoo dhan sidaas ayaad u jaraysaa maaragtay. Kadibna waad ku diyaarinaysaa midideeda iyo waa sandwich camal, laakiin waa biitso, laakiin sidii qaabkii sandwichkii ayay gudaha uga samaysan tahay.
Ayay gudaha Waa magaceedii nagu soo nahay pizza
Pizza roll.
Pizza.
Ha, iyadoo waxay shay wareeg, ha, wareeg ahayd.
Ayaan pizzadii waa diyaar, weli waad jarjartay.
Haa.
Hay.
Dee maasha Allah, waxaa u dhiman un in la cuno.
In la cuno unbaa u dhiman.
baa u Dhiman, haa. Dabcan dadku waxay aada u yaqaanaan biisada hayda ah, waayo way kasoo adduunka ugu horreysay.
Tii o'da ahayd ee ballaarnayd.
Haa, Height pizza height. Marka tanna iyaduna waa pizza, laakiin aad hadda loo xiiseeyo, aada u macaan.
Oo Modern ahayd.
Haa, aad ayaa loo jecel yahay, adduunkana waa laga yaqaana cunooyinka adduunka caamka ka ah.
Ayaan cunadan aad samaysay waxaan u malaynayaa inay qayb ka tahay buuggaagii aad soo saartay ama labadaadii buug ee labada qaybood kale ahaa, Marxab yaa Ramadaan iyo kii kale ahaa Hano Karinta Cuntadaada. Ma yahay cashar ka mid ah oo aad maxay ahayday aad ku qortay buuggaagii?
Dabcan haa, buuggaygii cashar ka mida ayuu ahaa, sida halkan buuggii nooga muuqata. Markaasa.
Iyadoo salads iyo la dhex dhigay, laakiin waad ujeedaa, waxaa pizza rollkaa jaran oo diyaarsan. Dabcan sawirkan markaan ka qaadayay waxaan isku dhex waday qoraalka buugga iyo koorasyadii aan bixinayay oo ahaa cashar kamid ah saasoo kale u baxay ayaan sawirkan ka qaaday.
Marka bulshada buuggaaga haysataa waba uga sii fududahay.
Uga sii fududahay. Waxaa laga yaabaa inay jeclaayeen, laakiin maanta ay ka faa'iidaystaan in iyadii live arkaan, hadhowna sidii hadday saxeenna ay qancaan inay saxeen, haddaysan saxinna ay maanta saxaan.
Halkaa ka saxaan.
Ay ka saxaan.
Waa buugga ay maxay ahayd ka diyaarisay cunooyinka macalin Ayaan, isaguna maxay ahayd available ama laga heli karayo guud ahaanba Puntland, khaasatan Boosaaso oo xarunta TV-ga iyo weliba madbaxeena uu ku yaalana waad ka heli kartaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeeni cunto karinta ee madbaxa Guryo Bila iyo weliba macalin Ayaan. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanay biidsadii aad arkayseen ee pizza roll ama biidsadii wareega ahayd. Dhammaan waxaad daawateen maxay ahayday steebadii ama heerarkii kala duwanaa ee ay maraysay. Sidoo kale macalin Ayaan ma aha oo keliya in ay TV-ga kusoo bandhigto, sidoo kale waa macalimad. Qof kastoo danaynayo bulshada kamid ahna wuu maxay ahayday wuu iman karayaa, wuu ka dhigan karayaa, ama TV uu kala soo xiriiri karayaa, ama Guryo Bilo ayuu kala soo xiriirayaa contactigiiska. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa tiimkii igala shaqeynayay barnaamijkeenan, haba ugu howl badnaadeen kamaramaanka Axmed Nuune iyo weliba macalin Ayaan. Intaan mar kale ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo toddobaadada dambe soo socda oo si talantaali ah aad barnaamijkan cunno karinta TV-ga caalamiga SBC Somali TV aad uga daawan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.